Taageerahaaga igu kaa wareeriya Sharma Boy soo qaba. Maxaa odhanaysaa dadka ku jecel ku daawanaya?
Maanta Waana kanaarey Snapchat. Waxaa idin leenahay Shabalaasi kaasa waa xaaladda.
The one and only superstar Sharma Boy.
Aad iyo aad DJ.
Dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa ayaanu arkaa. Macnaha weli ma arag isaga oo laleeyahay halkaa DJ Subeer ayaa jooga, fanaan cusub weeye, DJ Subeer baa wada, ha lagu dareero, ama uu dadka gadaya maan arag. Waa saxee la kala kici xiniyahaagana mardi ha fuulo qof aan caan ahayno dadka gad oo maalintu meel soo istaagay layma aqoon, laakiin DJ Subeer ayaa dadka ibaray. Saasaan ka wada hadalkayga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idahaatiba soo dhawaada. Caawa warkaan idii wadaa waa war in badan uu ku taamayey ee fanaanka Sharma Boy inuu maruu soo caga dhigto magaalada Hargeysa. DJ Subeer ee Sharma Boy iyo magaalada Hargeysa iyo diyaargarowga 18-ka May iyo qaybta uu ka qaadan doono. Muuqaalkaasoo dhammaystiran ayaa bartan idugula wadaagi doonaa iyo runtii halka uu 18-ka May ku qaban doono Sharma Boy, maadaama bisha aynu ku jirnaana ay tahay 11-kii May, caawana aynu gelina 12-kii May. Waxa inoo hadhayba waa wax yar, wax hal iyo laba la yidhi, macnaha wax alaalay wax ka hadhay ma jirto. Waa 6 cisho. 6-da cisho ka horba Sharma Boy magaalada Hargeysa waa jooga. Si kastoo ay haataba muuqaalka baa jeclaysan lahaa inaad ila daawataan, laakiin inta aanan muuqaalka daarin laba shay: like horta dhac ku sii, markaad like garayso subscribe dad hore noogu saarina noo saar amaasatiin. Inoo bilaabahe.
Taageerahaaga igu kaa wareeriya Sharma Boy soo qaba. Maxaa odhanaysaa dadka ku jecel ku daawanaya?
Maanta Waana kanaarey Snapchat. Waxaa idin leenahay Shabalaasi kaasa waa xaaladda.
The one and only superstar Sharma Boy.
Horta runtii ninka la yihahdo DJ Subeer waxa weeye ninaan cumad salahaysan karin xagga fanka. Badanaana waxaad moodaa DJ Subeer ma la arka badanaa qof isagu soo saaro oo uu dadka isagu baraya lama arko. Badanaa waxaa la arkaa DJ Subeer dadka qofba qofku markaa fankiisu ka xidigsan yahay ayuu ka kac, ma garanaysaa, fankiisu ka kicid badan yahay ayuu gacanta qabsadaa. Marka way fiicantahay sidani, ma xuma, laakiin waxaan oran lahaa bal DJ Subeerow mar waxaa isku daydaa qof aan fanka aan aada looga aqoonin inaad dadka barto, bal isku day baa ku oran lahaa. Aynu ku soconno.
DJ Subeer anoo isla joogna, cabsi cabsi waa, cabsi cabsi waa, meesha xabsi waaye.
Cabsi cabsi waaye. Sharma.
Abo.
Xaggan ma sheegna 18 Mayda xagga ka tumaysata?
Kole 18-ka meel ka tumayo hadday sheegi doonaan, laakiin mid kalan ku yara darayaa. DJ Subeer isagoo dalka ka maqan ayaa fanaaniinta qaar iyagoo Hargeysa jooga ayuu u yimaadaa. Waa fanaaniinta legendska. Weli ma arag fanaan fankiisu kor aanu u kacsanayn oonu oran karno fanaankaas ayaa halkaa mariyey. Tusaaleaan usoo qaadanaya Nimcaan Hilaac. Magaalada Muqdisho maalintu joogay, Qamar Suugaani showgiisii ugu horreeyey waxa uu ku qabsaday magaalada Muqdisho. Aad waa showgiisii ugu horreeyey, aadna fankiisu muu sii wada kacsanayn Qamar Suugaani, laakiin waqtiyadaa dhegta Qamar waa la wada raadinayay. Waxaa soo garab istaagay oo showgiisii hore ugu horreysay soo garab istaago xiniyihiisa, magaranaysa, xiniyuhu baa la kuwa kugu jira maaha, kuwa lagula garab taagay, macnaha karti tusay Qamar Suugaani. Weli maynaan arag DJ Subeer oo qof aan aada loo aqoonin u yimi, macnaha dee qof fanka ku jiro aada loo aqoonin u yimi oo uu qarxiyey oo uu kala kiciyey, laakiin dabkii baxaya dab lagu darsadaa ayuu kaga dhigaa. Macnaha qofba qof ka kicid badan yahay ayuu ku darsadaa, lakin dad qarax moodaya ma malayan si gaara u ataagayo, laakiin waa sidaan ku arkay inta ugu badan.
U sheeg maxaa dhaca, maxaa loo sheegi waaya, maxaa la qariya? Annagu wax baa qarsanaa, wax la qariya qurnaa ku jiray dhaan reex.
Waa Sharma Boy iyo Hargeysa.
Aad iyo aad reer Hargeysa.
Hargeysa ayuu imanayaa. Si aad muuqaalka aragteen ama muuqaalka aad ka fiirsateen, waxaa jira dee Sharma Boy hees uu soo wado oo reer Somaliland ugu talagalay. Waxaa jira fanaanin badan oo u diyaar garoobaysa 18-ka May, ay ka mid yihiin kooxda Xidigaha Geeska, Hodan Cabdiraxmaan, oo marka ay timaado kooxda Xidigaha Geesku ay shidmaan. Waxay Hodan Cabdiraxmaan kooxda Xidigaha Geeska kusoo kordhisay laba heesood oo heesadii ugu dambeeyaya oo 18-ka May lagaga qayb qaadanayo. Hodan Cabdiraxmaan oo heestaad arki jirnay, Hodan Cabdiraxmaan oo heese kala duwan soo qaadan arki jirnay, laakiin Hodan Cabdiraxmaan oo heese qaadaysa la xamaysatana noqotay ayaa fanka runtii heeso cusub kusoo kordhisay iyo 18-ka May. Waxaa ka mid ah heesahaas heesta aad barta ka arki doontaan.
Way ahaatay oo way ahaatay. Waxa weeye Asmaloof, Ugbaad Aragsan, Hodan Cabdiraxmaan. Xagga kalena waa saddex lejan oo iyaguna aan kala dhicin, waa Maxamed Axmed Bakaal Ciro, Mursal Muuse iyo Anshax oo isaguna qeybtiisa ka qaadanaya heesta iyo heese kale way soo socdaan oo Hodan Cabdiraxmaan laxanka ay ku ladhay. Waxaan noo karnaa Xadigaha Geeska. Hodan Cabdiraxmaan marka ay timaado waxa ay yeeshaan indho kale, fan kale, shaxshax kale iyo xarakaad kale. Inay dhal fanaan tahay dee waa la dareemaya ay meesha joogto, meel kastay joogtana way ka muuqataa. Bal si kastoo ay ahaataba, waxaa halkan ka arkaysaan committee ama aad ku arki doontaan TikTok, YouTube-ka ee Sharma Boy committee uu soo dhigay, kaas oo uu kusoo qoray heesta cusub ee reer Somaliland waa diyaar, haddana daawaha ayay ka soo baxday. Heestaasi waa hees la wada sugayo. Waxaa isweydiin mudan, heestaa cusub ma hees cusub uu 18-ka May ugu talagalaybaa Sharma Boy oo maalinta uu Hargeysa yimaado oo heestaa qaadi doono, mise isagoon Hargeysa imanin ka hor ba heesta lasii fasixi doonaa? Si kastoo ay ahaataba, heestaa iyada weyn ka wada warsugi doonaa. Balse waxa weeye hal mid, macnaha maaha aniga hadaladayda hore inaan DJ Subeer ku dhegani ama aan dee si kale u durayo, laakiin waxa weeye adduunyada qof kastoo caan ah ee qof buu yaro baritaaga ama yaro garab qabtaa. Sharma Boy dad badan buu ka mahad sheegtaa. Liilba liil showgii uu Muqdisho ku qabsaday wuxuu u ogolaaday Sharma Boy inuu heesta ka qaado, Sharma Boy isagoon legend ahayn. Hadeeg waxaana uu sheegay Sharma Boy markii uu legend noqday buu sheegu yidhi ninkaasay soo garab qabtay. Waxaan ka hadlayay wax kale ma aha, DJ Subeer waxyaaba badan baynu ku ognay. Waxaynu ku ognay showyo badan oo kala kiciyey, meesha uu DJ-ga ka noqdo inay shidan tahay, waxaasoo dhan baynu ognay. Laakiin dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa ayaanu arkaa. Macnaha weli ma arag isaga oo laleeyahay halkaa DJ Subeer ayaa jooga, fanaan cusub weeye, DJ Subeer baa wada, ha lagu dareero, ama uu dadka ka gadaya maan arag. Marka meel kastoo uu tago legendkooda ku dhegaa oo macnaha wax la kala kiciyaa. Wuxuu tegey Jigjiga, Suldaan Seraar bay gacanta isqabsaday, legendka reer Jigjiga iyo Xariir Axmed oo si fiican aad u garanaysaa, waa labadaa nin. Waayi Muqdisho yimaada ama hoyga fanka waynu ogni fanaaniinta halkay u dhimatay ayuunbuu la kala kiciyaa. Haddii ay qurbaha noqotona, ama Xaliimo Gobaad oo fanka ka baxday ha noqoto, ama Farxiyo Kabayare ha noqoto, ama Farxiyo Fiska ha noqoto, fanaaniinta topta ah ayuu la kala kiciyaa. Marka waxaan ka wadaa un waa saxee la kala kici xiniyahaagana mardi ha fuulo qof aan caan ahayno dadka gad oo maalintu meel soo istaagay layma aqoon, laakiin DJ Subeer ayaa dadka ibaray. Saasaan ka wadaa hadalkayga, inaad fahateen baan filayaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Intaynu muuqaalka ku kulmi doonana waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo ammaano Allah iyo Sharma Boy oo magaalada Hargeysa idinla jooga. Ha socota hawsha dee.